وبعد، إخواني وأحبائي في السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Si kooban waxaan uga hadli doonaa maa yusama almas-uuliya. Waxaynu tabanaynaa si guud in wax dhiman yihiin ama wax badan ay maqan yihiin. Waxaa ku habsaday dalka, sidaa ogtihiin, abaaro badan oo baadkii iyo biyihii iyo xoolihii iyo dadkii ay isla leedeen. Waxaynu arkaynaa tartan badan oo jira oo, subxaana Allah, dad badani ay u ololeynayaan ama dad badani ay jecel yihiin ummaddaas soo oodatay ee xoolihii bakhtiyayaan ee dadkii bakhtiyayaan, subxaana Allah, ay ka sheekaynayaan madaxnimo iyo mas-uuliyad, walciyaadu billah. Waxaad la yaabaysaa dad badan oo aqoon iyo magac iyo karti lagu tuhmayo oo ku mashquulsan hudheellada waaweyn iyo majaalista lagu qaylo oo ka murmaya hebel baynu meesha saaraynaa iyo hebel baynu meesha dhaafinaynaa, walciyaadu billaah, iyadoo aynu hor taagannahay go'doon siyaasiya, iyadoo aynu hor taagannahay go'doon abaareed, iyadoo aynu hor taagannahay dadkeennii maatida ahaa oo soo ootay. Waxaynu hor taagannahay dadka qaarkood oo dream aada is odhanayso, subxaana Allah, sheekooyinka ay ka sheekaynayaan iyo tirooyinka ay ka sheekaynayaan iyo mashaariicda ay ka sheekaynayaan, ma waxay ku nool yihiin tolow orbit aan ahayn dadka aynu maanta la noolnahay ee Somaliland ku nool ee 90% ay shaqo la'yihiin ee ay soo ooteen, walciyaadu billaah. Idan waxaan si kooban ku eegi doonaa yaa mas-uuliyaddaa leh, wamaa hiya almas-uuliya, inaynu fahamno, u sheegno kuwa caqliga iyo cilmiga iyo kartida, wamaa yusamaa fi lislaam ahlu lxalli waalcaqd. Islaamku wuxuu yidhi markay wax lexdaan, kuwa loo baahan yahay inay dadka u wala bixiyaan, kuwa loo baahan yahay inay dadka u gurmadaan, kuwa loo baahan yahay inay dadka ururiyaan, kuwa loo baahan yahay inay dadka tilmaamaan, waa kuwa wax xidha waxna gunta. Kuwaasi ma kuwa maanta ina hor fadhiya? Kuwaasi ma kuwa intaraska iyo maxaa iga soo geliya ku shaqeeya? Kuwaasi ma kuwa magacyada ku yeeshay hantida ummaddu ay leedahay iyo halgankii dheeraaye ummaddu ay soo gashay intii ay jireen iyagu inta badan iyagu qaadanayay helayay? Ma kuwaasa? Laa, kuwaasi waa kuwa Ilaahay ku dhow, kuwaasi waa kuwa dareenka raxmadeed uu ku jiro, kuwaasi waa kuwa aynu rajaynayno in ummaddan ay badbaadiyaan, laakiin lagu ogeyn masaajidkan aanu Kulmiya uga ololayna. Waxaanu leenahay waa qaldanay, Ilaahay baanu dembi dhaaf ka weydiisanaynaa, subxaana Allah. Waayo ismaanu lahayn Hargeysaa lagu kala tegi, waayo ismaanu lahayn carruurta dugsiyadooda la iibin, waayo ismaanu lahayn women's clubka la iibin, waayo ismaanu lahayn waxaynu isku qabsan doonaa 100-ka guri ee shacabka ah ee mid walba jaamacaduu noqonayo, ee mid walba uu secondary noqonayo, ee mid walba haddii dalkan la ictiraafo uu safaarad noqonayo, ayaa koox inoo heshiisay ay qaybsan doonaan. Ismaanu lahayn, subxaana Allah. Loo idinka idinka midii waa ilaaliye, wa kullukum mas-uulun can raciyatih, qof walbana mas-uul waxa uu ka yahay, subxaana Allah, wixii loo diray. Laakiin waxaa dhacayaan idin sheegay, waynu ku wada jirnaa. Kol haddaynu maraka nahay women's clubkii oo 1200 oo hablood ay dhiganayeen, anigu waan ku garaadsaday in ka badan 68 sannadood buu women's clubku ayuu dhisnay. Kuwii ka baxay ayaa ayeydii labaada, subxaana Allah, ya inagoo soo taagan ya Sheekh Bashiir bay maraysaa, waxay maraysaa wax yani wixii xayawiga ahaa, subxaana Allah. Taliskii waddankan ka tegey wixii uu ka xishooday, subxaana Allah. Waxaa la yidhi shacabka markaan waraystay nimankii injineerada ahaa, Malaha laba guri baa laga bixiyey oo weliba la yidhi waxaa lagu casilay niman gaashaanlayaalaha labadaa guri markii la bixiyey. Subxaan Allah, yani ma garata maamulkii horeed ogey. Maantana dee adar waxay imanaysaa masaajidkae adar intaydaan iibin annagaa iibinayna. Subxaan Allah, waan idiin sheegay, way imanaysaa. Marka dhulka la dhammeeyo ummadda ka dhexeeya, xaggee la tegaya? Iskuul waa loo baahan doonaa, dhakhtar waa loo baahan doonaa, waxaa ummadda ka dhexeeya oo dhan garoonkii waa loo baahan doonaa. Halkee la tegaya hadhow? Waa in kuwaad leedahay la iskugu yimaado, dabeete la isku dila dadku. Ummaddaa le dhulka. Iminka dalka gebigiisiiba, macaa buurihii, macaa bannaankii, 2000 oo qof ayaa dalka gebigiisiiba gacanta ugu galay oo leh. Waxay isleeyihin waa yeelan doontaan, ma yeelanaya, waan idiin sheegaya. Marka maxaan uga jeedaa? Ilaahay wuxuu u soo saari doonaa qaar wanaagga iyo xaqa garanaya oo waxaa maanta lagu kala macaashay qaar badan ay qaateen waddooyinka dhigi doona. Ilaahay baynu ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala kuwaas ina siiyo. War khamriga la dagaalama oo xashiishada la dagaalama oo carruurteennii way shaqo laadahay ya subxaan.